Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay haamaha ogsajiinta oo loogu talagalay cisbitaalada dowladda ee Somaliland. Haamahan ogsajiinta oo dhan 400 oo xabo ayaa iibintooda waxaa iska kaashaday xukuumadda, ganacsatada iyo qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland oo si iskood ah isu xilqaamay. Doctor Cabdilaahi Xuseen oo ka mid ah guddiga kahortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa sheegay in qalabkan ogsajiinta ah ee maanta soo gaadhay 300 oo ka mid ay wasaaradda caafimaadku soo iibsatay, halka 90-ka kalena ay ku deeqeen dhalinyaro reer Somaliland. 10-ka soo hadhayna uu sheegay inuu iibiyey ganacsato reer Somaliland. Waxaanuu tilmaamay in qalabkan iyo kuwo kaleba oo soo socdaba ay dabooli doonaan baahiyo dhinaca ogsajiinta ah ee cisbitaalada.
Haamahan arkaysaa waa 400 oo haamood weeye. 300 oo haamood waxaa la soo degtay oo soo iibisay wasaaradda ayaa soo iibisay, maasha Allah. 90 ka mid ah waxay noo soo iibiyey dhalinyaro reer Somaliland oo la yidhaaho SAHA, Somaliland American Health Professionals Association, iyo Camuud Foundation ayaa isku tegey. Labadaa urur baa isku tegey, $110,000 bay ururiyeen. Haamahan 90 ka mid ay soo iibiyeen. Waxay soo wadaan 55 oxygen dhaliye bay soo wadaan oo dalkoo dhan si isku siman loo qaybin doono. Waxaa la socda haamaha regulatorskii lagu xidhayey ee maskii lagu xidhayay baa la socota.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in lix mashiin oo kuwa hawada ogsajiinta dhaliya la geyn doono cisbitaalada gobolada dalka. Wasiirka caafimaadku waxaa kaloo uu sheegay in ay wadaan qorshayaal kale oo wax lagaga qabanayo baahidii dhinaca baabuurta ambalaaska oo iyana la geyn doono gobolada dalka.
Berbera waxaa ka socda diyaargarowgii tababarkii, mashiinkii waa la geeyey. Burco waxaa ka socda diyaargarowgii mashiinkii oo u dhamaystiran yihiin. Waxaan aaminsanahay in dhowaan inay howlgalaan. Intaa waxaa dheer, mashiin labaad baanu ku darnay Hargeysa, waxaana soo socda ilaa afar mashiin oo kale baan ugu talagalnay in Hargeysana loo bedelo inuu noqdo shaybaar qaran, gobollada dhimanna la geeyo. Sidoo kale waad ogtihiin, waxaanu tallaabooyin ka qaadnay arrinta muxuu ahaa ambalaasyada oo aanu gobollada qaarna geynay, gobollada qaarna imika maalmaha soo socdaan geyn doono, gobol kastana ugu yaraan hal ambalaas la geyn doono. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa in dadaalka aynu ku jirno oo ah inaynu xanuunkan intuu socdo iyo kadibba aynu diyaar u ahaano inaynu waajihi karno ama wax ka qaban karno xanuunada faafa oo aan ahayn kan ee dee mar walba ay jiraan xanuuno badan oo ama koodiya ha noqdo ama malaria ha noqoto ama shuban ha noqoto ama xanuuno kale dee wasaaraddu ay ku howleed ka shaqayntooda, oo qaarna ay yihiin qaar xilli dhaca, qaarna ay yihiin sida xanuunkan oo kale wax nagu soo kordho oo cusub.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.